Waa tahay, haatanna Mandheera. Baarlamaanka ismaamulka Mandheera ayaa waxay ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen wasiiradda maamulkaasi uu dhowaan soo dhisay guddoomiyaha Mandheera Cali Ibraahim Roba. Waatan warbixintii Axmed Cabdirashiid Xaaji.
Ugu dambeyn, baarlamaanka ismaamulka Mandheera ayaa ansixiyey golaha wasiiriin uu horey usoo magacaabay Gabana Cali Ibraahim Roba bila ka hor. Baarlamaanka ayaa maalintii Khamiistii lasoo dhaafay bilaabay dhegeysiga iyo turxan bixinta lagu sameynayo madaxda wasaaradaha kala duwan, kuwaasoo hadda guddiga dhegeysanaya ay usoo gudbeen baarlamaanka si ay u ansixiyaan magacyada wasiiradaasi. Baarlamaanka ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey 10-ka wasiirba kadib markay dhegeysteen warbixintii laga soo gudbiyey. 10-ka wasiir ee lasoo gudbiyey ayaa kala ah Ciisudiin Cabdulaahi, Maxamed Cali, Suleeqa Haaruun, Maxamed Aadan, Axmed Sheekh, Cabdicasiis Sheekh Macaad, Jowhara Maxamed Aadan Xussein, Shamse Maxamed. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ismaamulka Mandheera, Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in wasiirada aanan shacabka reer Mandheere kasoo gudbin wax dacwada, ayna sidaasi ku meelmariyeen maadaama aanan wax musuq maasuq iyo ku taragfal awoodeed lagu helin.
Baarlamaanka Mandera County Assembly waxay mariyeen magacyaashii wasiiriinta uu keenay His Excellency the Governor Cali Ibrahim Roba. Magacyaashaas waa kuwii horey oo mar hore baarlamaanku celiyey. Waktigaas waxaa lagu diiday waxyaalo ku xisaabsan wax oo ma aqaanta mismatch la dhaha, ama wasiiriinta lama geynin meeshii ay ayaka marka ay soo akhristeen ama ay ku takhasuseen lama geynin. Iyo waxaa lagu diiday arrimo ku xisaabsan integrity, musuq maasuq. Taasna waxaa laga keenay shacibka, dadweynaha ayaa keenay petitions wax la dhaha. Marka safartan petitionkaas ma jirin, dadweynaha waxba wixii ma aragtay oo ku xisaabsan wasiirintaas la keenay wax bengeyna ama wax oo ma aragtay oo sharci ay jijibiyeen ama oo lacag musuq maasuq ay hagaajiyeen oo ama wax dadweynaha maaliyadoodii ay boobeen ama xafiiskoodii ay ku ciyaareen, wax ku xisaabsan oo maanta naloo keenay ma laha.
Sidoo kale, gabanaha ayaa raacay amarka baarlamaanka, kaas oo ahaa inuu soo kala bedelo wasaaradaha uu kala dhiibay wasiiriinta, iyagoo ku amray in wasiir walba loo dhiibo wasaaradda uu cilmigeeda leeyahay.
Annagoo adeegsanayno isbeddelkii governorga uu ku sameeyey magacyaashii hore, maxaa yeelay saad ogtihiin Dr Maxamuud Eda nin la dhaha marka hore waxaa la geeyey wasaaradda trade, becsharada. Asagana wuxuu ahay takhtar, nin takhtar uu ahay. Marka hore baarlamaanku wuxuu ku diiday ninkaas uma qalmin wasaaraddaasayta, nin takhtar uu ahay, marka in la geeyo wasaaradda caafimaadka. Marka governorga sharcigaas marka wuu soo hagaajiyey meeshiisi. Marka wuxuu keenay ninkii wasaaradda caafimaadka ayuu keenay. Marka sidoo kale Cabdicasiis, Mr Cabdicasiis public service ayuu geeyey. Mr Axmed Sheekh oo Mr Cabdicasiis oo public service wuxuu keenay trade, marka hore uu sii hayay. Mr Axmed Sheekhna wuxuu geeyey public service. Marka isbeddelkaas ayaa marka hore assemblyga uu ka codsaday governor inuu sameeyo.
Ansixinta wasiiriinta ayaa waxaa fududeeyey heshiis ay gaareen labada hogaamiye oo kale ah gabanaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba iyo Xasan Nuur Xasan oo ah hadda isku xiraha wasaaradda ciyaaraha dalka oo horey ugu tartamay kursiga gabanaga doorashadii lasoo dhaafay.
Reconciliation la yidhahaa, isu imaad iyo heshiin iyo hore socod baa alla gaaray. Sida daraaddeedna wax badan ay badashay, maxaa yeelay hore u socon oo dhulkii horumar iyo maxaa yidhaha wadanka countiga ay hore u socoto. So madaxweynaha waa og tahay, mucaaradkii weyn Raila Odinga iyo madaxweyne Uhuru waa heshiiyeen.
Dabayaaqadii sanadkii tagay, baarlamaanka ismaamulka Mandheera oo uu xisbiga EFP awood buuxda ku leeyahay ayaa diiday inay meelmariyaan wasiiriinta uu soo magacaabay Gabana Cali Roba, taas oo buuq iyo gacan ka hadal la isula tagay. Ismariwaaga siyaasadeed ee soo jiitamaya 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee u dhexeeyey xisbiga EFP iyo Gabana Cali Ibraahim Roba Ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay shaqadii ismaamulka Mandera wixii ka dambeeyay doorashadii lasoo dhaafay. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.